Goornaba kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay haddaan nahay degmada Kaxda. Waa guul oo muhiim noo ah. Waa kulankeena koowaad. Waxaan ku jirnaa groupka wuxuu ka kooban yahay shan kooxood. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan groupka ka soo baxno, dhibco fiican aan soo baxno, dhigeena inaan ka badino insha Allah. Insha Allah tiimkan waa tiim diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa inaan meel sare aan ka gaarno tartankan degmooyinka ee kubadda gacanta. Taasna waxa waa dadaal iyo juhdi aan soo bixinay, rajadeedana waan qabnaa insha Allah. Waa run, degmada Cabdicasiis labadii sano ugu dambeysay soo mitilay. Runtii degmada Cabdicasiis waxaa u soo baxay ciyaaryahaano tiro badan, ciyaaryahanada qaab loo xulaa la waayey. Marka ani ahaan waxaan gartay in jiilka soo baxa jaanis aan siiyo, anigana inaan ka qaraato degmooyinka kale, sidaasaan jeclays. Sharaf weynay ii tahay, reer Kaxda way igu faani doonaan haddaan meel sare gaarsiiyo insha Allah. Waan rajaynayaa inaan meel sare ka gaaro tartankan socda ee degmooyinka. Run ahaantii degmooyin waxaa ku jiro adag gruubkeena, anagana waa adagnahay, kama liidano. Waxaan rajaynayaa insha Allah, waa rag ficeenna ah, waa rag asaageena ah, waxay sameeyaan inaan sameyno iyo kasii badan inaan samayn doono ayaan rajaynayaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihin.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama saddexda weere aan helnay, kuwo kalena waa rajeynaa inaan helno. Maya, maya, maya.
Guusha aa gaarna galabta, dareenkay aad iyo aad u kacsan yahay, maadaama aa saddex dhibcood aa ka qaadanay kulankeena ugu horeeyey dhigeen degmada Hiliwaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta aniga dareenkay haddaa ka hadlo, si haddii loo fiiriyo macnaha juhdi iyo dadaalkaa soo bixin, aniga haddii aa ku barbar dhiyo, waa isdhahay inay sidaan dhicayso. Waa markii ugu horeysa aan matalayo degmada Kaxda, laakiin sanadkii hadda soo dhaafay sanadkiisa kale waxaa matalaya degmada Cabdilcasiis, weliba anigoo goolaaye ah. Sanadkan waxaa matalaya Kaxda. Maamulka degmada Kaxda oo si fiican noola soo xiriiray, oo Kaxda iyo Cabdicasiis waa laba degmo oo walaalo ah. Marka dhanka macnaha sportskana iska oo iskaga hiiliyo, marka sidaas aniga ku dooran markiina aad dhankaasiti oo Kaxda. Positionka aa sameeyey macnaha waa iska wadi kartaa dareenka macnaha oo goal scorkii waxaa siita socotay, macalinkan waxaa siita ku khibrad lahay oo soo wax u socotay, wax kale u soo ahay. Waa mahadsan.
Runtii maasha Allah, raja kabal waan dhabahay. Galabta dareenkayga waa mid aad u sareeya. Waxaan gaaray guushii ugu horeysay ee degmadeeda. Runtii waxaan rajaynayaa tan gameka xigna insha Allah inaan badin doono, saan galabta u badiyey, taasaan ku aad farxaysa galabta. Runtii wallahi isma dhehinin, balse laakiin waan ogaa inaan badinayo, balse qaab aan u badinayo iyo see noqodaas ma dareemi karin.
Haddaad dareenkaygu soo dhawoodo, maanta aad iyo aad aan faraxsanahay inaan dheelo degmooyin sanadkii ugu horeeya waaye, laakiin wax walba qadar Alla waaye. Guul iyo guuldar baa kusoo tashanay, kulankayna ugu horeeya waaye. Waxaan rajaynaynaa guulaysano oo dadaal bixino. Markii ugu horeysa Hilwaa matalo waaye. Aad iyo aad ay umahadsan taageerayaasha Hilwaa oo aad taageerayay. Waxaan kulamada kale dhahaa imaada, insha Allah waa guulaysanaynaa. Aad.
Gudbaynin goornaba.